بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الأفعال هذا متشل باب الأفعال وفعل باب كودا. الأفعال أفعال ما فعل ثلاثة saddex weeye. Maadin maadi weeye oo fal tagay dhacay ah, wa mudaaricun mudaaric weeye oo fal hadda dhacay ama dhici doona, iyo wa amrun fal amar ah weeye. Naxwu sida daraba waa uu garaacay oo maadi tusaale u ah, wayadribu waa uu garaacayaa oo mudaaric tusaale u ah, waa garaacaya ama waa garaaci doonaa. Wadrib garaac oo tusaale u ah ficilka amar. Falmaadi maadiga ficilka maadi maftuuxul aakhiri waa mid meesha u dambeysa mar walba la kordhigo abadan weligiis. Walamru amarkii miyaa majzuumun waaye, asagana mid la jasmiye waaye abadan weligiis, qaybta u dambeysa waa jasmisan yahay. Walmudaaricu mudaaricana maa kaana waa wixii uu ahaaday fii awalihi awalkiisa ixda zawaa'idi zawaa'idii ama dheerigii midkoodii al arbaci afarta ahaa. Yajmacuhaa waxaa jamcinayo ama uruurinayo ama lagu soo koobaa qowluka qowlkaaga ama hadalkaaga aad tiraahid canaytu ayaa lagu soo koobaa. Wa huwa ficilka mudaaricina marfuucun waaye mid rafcisan waaye abadan weligiis, xataa intii yadkhula uu kasoo galo calayhi calaa ficli mudaarici waaye naasibun mid nasbiya aw jaazimun mid jasmiya. Waxaa inoo soo dhammaaday labadii qeyb ee ugu horeysay kutubka. Kutubka waxaan lix qeybood ayuu ka kooban yahay, saas soo mahe? Waxaa noo dhamaatay qeybtii koowaad oo kalaamka iyo qeybuhu iska saaran yahay ka hadlaysay. Qeybta labaad oo icraabka ayaa noo dhamaatay. Alxamdulillah, labadii qeyb oo ugu muhiimsaneed oo qofka haddii uu fahmo qeybaha dambe oo dhan u fududeynayay waa soo dhaafay. Qofkii ku dadaala maanta marka wadada waa u falan tahay. Baabkan wuxuu gaar u yahay ficilada. Baabul afcaal wuxuu gaar u yahay ficilada bes, isim iyo wixii kale shuqul kuma laha. Wuxuu marka dulmar kooban haddaan ku sameyno wuxuu nagu fahamsiin doonaa, horta xasuusin yar noo sameyn doonaa. Ficilka meeqa u qaybin? Maadi iyo mudaaric iyo amar soo mahayn? Intiina xasuusinaya. Waxaan ku dari doonaa mid walba inaan qeexid u sameyno. Maadi maxaa la yidhaahdaa? Mudaaric maxaa la yidhaahdaa? Amarka maxaa la yidhaahdaa? Waa qeexi doonaa insha Allah. Waa tusaaleyn doonaa. Sidoo kale tusaalahana waan icraabi doonaa. Maadiga shaqalka ugu dambeeyo noo sheegi doonaa iyo kordhigii mar walba in la kordhiga la rabo, ilaa caqabado yar inay yimaadaan maahan. Amarka mar kasta waa la jasmiyaa, akhirkiisa waa jasmisiya. Sida wax loo jasmiyaa soo baran ficilka amar. Ficilka mudaaric wuu noo sheegi doonaa maxaa lagu yaqaanaa, afar xaraf ku bilowda, hamzo iyo nuun iyo ya iyo ta waana bari doonaa. Noo sheegi doonaa ficilka mudaaric meesha ugu dambeysa mar walba inuu yahay marfuucun abadan, weligiis inuu rafaysan yahay ilaa inay soo galaan wax naasiba iyo wax jaazima. Kadibna wuxuuna bari doonaa naasibkaas nawaasibta oo waxyaabaha wax nasbiya maxay yihiin, kordhiga keeno ka sheekeyn jirna. Jawaasimtana maxay yihiin ayana wuu inoo sheegi doonaa maxaa jawaasim leeyahay. Marka guud ahaan marka cutubkan qodobada oo ku baran doona intaas ayaa ugu muhiimsan, waana wax aad u sahlan marka la fiiriyo. Waayahay, aan ka bilowno marka ficilka meeqaa ayaa ficilka wuxuu nooga qaybsanaan jiray maadi iyo mudaaric iyo amar. Waa cusub maaha, soo inta soo wada naqaanaa. Waxaan samayn doonaa marka inaan mid walba maanta aan qorano qeexitaankiisa ama tacriifkiisa. Maadi maxaa lagu qeexaa? Mudaaric maxaa lagu qeexaa? Amar maxaa lagu qeexaa? Ayaan qaadan doonaa. Waxaa nooga bilowdaa ficilka. Wata kow, maxaa ficil ku qeexi jirno? Ficilka maxaa ku qeexi jirno? Hooy kow soo xasuus. Kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha waqti la sameey bizamani sameey sameey, yani wuxuu ahaa kelmad yani macno ku tusiso, hadana waqti la xiriirsatay. Waqtigaasna waa soo sheegnay, muxuu ahaa? Wax soo lasoo dhaafay dhacay inay tilmaamto, wax la taagan yahay inay ka hadasho, wax imaan doono amar iyo mudaaric maaragtay tushinaysa kula xiriirsan inay noqoto. Intaas bay kasoo gudbin. Maanta waxaan rabnaa qeexnata maadi maxaa laga yahaa? Ficilka maadi. Ficilka maadi noo qor, waxaa ku qeexaynaa Maa madaa, maa madaa waa wax tegey. Wanqadaca, wanqadaca go'ay ee lasoo dhaaf, macnaha waqtigaas tegey. Wa qabila taa ta'niith saakina. Maa madaa wanqadaca wa qabila, wa qabila waqaf taa ta'niith saakina. Ficil maadi maxaa ku qeexaynaa? Waa maa madaa, wax tegey oo lasoo dhaafo waa, oo wanqadaca oo haddana go'ay warkood, wa qabila haddana aqbalaya taa ta'niith, ta'dii dhedigeynta ee asaakinati reebneed na aqbali kara. Aan tusaalena horta saa u fahmnay. Daraba, daraba waa maxay? Waa uu garaacay. Soo fal lasoo dhaafo maha? Daraba marka iraahdo maxaa fahmaya? Maa madaa wanqadaca way tahay. Daraba waa uu garaacay. Waa maa madaa, waxa soo dhaafo waay. Wanqadaca waana go'ay. Wuu garaacayaa ma dhihi, ma socoto weli hawsha, waa soo go'a. Maxaa kaloo yidhi? Waqabila waxaana inay aqbali karta qasab ah taa ta'niith saakina, ta'dii dhedigeynta. Carabigii markii la joogo, ficilka ama falka markuu nin sameeyo, dee daraba oo kale waa u garaacaa laleeyahay. Laakiin waxa falka sameeyey haddii haween ama dhidig ay tahay, dhidig hadday tahay baa lagu tilmaamaa. Daraba meeshuu ka ahaa ta yar waxaa lagu darayaa ta dheer reeban ayaa lagu darayaa. Marka maxaa laleeyahay? Darabat. Haye, nin hadduu ahaa maxaa leeyahnaa? Akala, waa uu cunay. Haddii qof dumar ama dhidig samaysay maxaa sameynaynaa? Ta'da gadaal looga daraya, akalat. Kataba waa uu qoray ninkii. Naagti maxaa laleeyahay? Waa haweenkii, katabat. Qara'a wuu akhriyay ninkii. Dumarkii maxaa sameynayaa? Ta'a ku daraya, qara'at. Marka kooda maadi waxaa lagu yaqaanaa war soo go'ay oo dhammaaday, haddana waa inuu aqbali karaa ta'da. Inuu ku jirta qasab maaha, laakiin waa inuu aqbali karaa. Daraba markaa iraahdo waxaa fahmaysaa in ta lagu dari karo. Darabat. Halkaas waxaa ku qeexnay maadi. Mudaaric maxaa ku qeexi karnaa? Ficilkii mudaaric noo qor. Ficilka mudaaric waxaa ku qeexinaa maa dalla calaa xadathin, maa dalla wuxuu ka tusiya, calaa xadathin dhacdo wuxuu ka tusiya, muxtamilin, muxtamilin u suurtagelayso, lilxaali hadda waqtigaas, aw alistiqbaali ama mustaqbalka. Maa dalla calaa xadathin muxtamilin lilxaali aw alistiqbaali waqabila lam kudar, waqabila lam. Maa dalla calaa xadathin muxtamilin lilxaali aw alistiqbaali waqabila lam. Waayahay, ficilka mudaaric waxaa la yidhi asagana waa maa dalla calaa xadath, dhacdo wuxuu ku tusiyo oo muxtamilin, yani u xamili karta ama u suurtagelaysa lilxaali hadda wax dhacaya inay noqoto, ama wal istiqbaal mustaqbalka wax dhici doona. Waqabila haddana kana maxaa laga rabaa mudaaric la aqbalo? Lam in ka aqbalaa la rabaa, waa lam in la gelin karo ayaa la rabaa. Tusaale, yadribu waa uu garaacaya, yadribu waa uu garaacaya. Yadribu maa dalla calaa xadath, dhacday ku tusaysaa garaac oo garaacaya soo kuma dhih, dhacday ku tusinaysaa. Kow, muxtamilin waxayna xambaari kartaa ama u suurtagelaysaa inay noqoto lilxaali hadda, yadribu hadduu garaacaya bay noqon kartaa, aw istiqbaali mustaqbalku garaacayana way noqon kartaa. Waqabila haddana waxay aqbali kartaa lam. Meesha yadribu soo maahan? Yadribu waxaa leeyahay lama ka hormarinaya, lam yadrib ayaa leeyahay. Lam yadrib waa aqbalaya. Yadhabu waa lamid ah, lam yadhab. Yashrib ayaa lamid ah, lam yashrab. Waaye marka taasna saasay nagu dhaafto oo ficil mudaaric sida loo qeexa asaga tusaalihiisa waa aragnay. Mudaarica marka waxaa jiro goormuu mustaqbal bes ku tusiyaa? Ilxaala wal istiqbaal soomana dhihin, hadda wax dhacayo wax dhici doona. Mudaarica marka la fasirayo afka uu qofka ka sheegaya, yadribu aa aragtay kaliya, yadribu waxaa leedahay dhacaya hadda ama dhici doono mustaqbalka, labadaba macnahaas waa yeelan kartaa. Haddii laakiin ficilka mudaaric lagu bilowdo siin iyo soofa, horena waa usoo baranay, waxay muujiyaan dibdhig oo mustaqbalka bas ay gaar u yihiin. Sayadribu haddaan ku idhaahdo wuu garaaci doonaa, waa jeer dambe. Sawfa yadribu haddaan idhahdana waa maxay?
Jeer dambe ayuu garaaci doonaa. Kalaa sawfa taclamuun, soo mahan aayadda Qur-aanka ahayd. Marka maxaa fahmaynaa? Siin iyo soofa haddii ay soo galaan, mustaqbal bas laga maxaa qaadanaya ereygaas. Laakiin haddii aysan siin iyo soofa ku jirin oo yadribu iyo yadhabu iyo iska tahay, ficilka mudaaric waxaa waa laba macno markaas leeyahay. Macnaha hadda wax socdo waa la dhihi karaa, wax mustaqbalka dhacayana waa la dhihi karaa. Ka gudub, maxaa kuu soo haray? Maadi waa qeexnay, mudaaricna waa qeexnay, soo ma? Waana tusaaleynay, waana fahmay. Maxaan ku xijiminaa amarka, ficilka amar. Ficilka amar maxaa lagu yaqaanaa asan qeexitaankiisa? Ficil amar waxaa la dhahaa maa dalla, wixii ku tusiya, cala talabi, dalab, ma dalab waxa ku tusiyo, ma yani ama amarka dalab waxa ku tusiyo, waxa iska dalbo, waqabila, haddana aqbala, yaa almu'annathati almukhaadabat, yaa almu'annathati almukhaatabat. Maa dalla cala talab, amar waxa lagu yaqaanaa dalab, waxbaa lagaa dalbaya: qum, istaag; idrib, garaac; salli, tuko; iqra, akhri. Waxbaa lagaa dalbaa in sameys. Marka maa dalla cala dalab waa. Waxaa kaloo lagu yaqaan isagana, maxaa kale? Waqabila, inuu aqbala, haddana aqbalo, yaa almu'annatha almukhaataba, yaa uu la khilaabaya gabadha dumarka. Sida ficilka maadi may ka sheekeynayna hadeertaa aa u niri ta baa dhediga lagu tilmaamaa, markay amar noqotan ya baa lagu amraa. Hadda ninka ragga markaan la hadlayo waxaa leeyahay qum, istaag. Laakiin edit haddii aan la hadlayo waxaan sameynayaa, ama qof dumar ah ama haween ah, ya baan gadaal looga daraya, waxaa leeyahay qumii, istaag gabadhii. Ijlis ayaa leeyahay ninkii, ijlis, fadhiiso. Dumar hadday noqoto maxaan sameynayaa? Siinka unbaa ya gadaal looga daraya, waxaa leeyahay ijlisii. Salli, tuko ayaa leeyahay ninka, salli, tuko. Haye, haweenkii maxaan ku darayaa? Ya igu dar, sallii. Ninka waxaa leeyahay kul, cun. Dhadigii maxaa leeyahay? Kulii. Marka asagana waxaa la rabaa ficilka amar in laga helo amarka dalab iyo ya la aqbala. Hadda fiiri, qum haddaad soo qaato, qum waa istaag. Qeexitaanka u fiiri, maa dalla cala dalab, istaag kaa dalab, dalab waa laga helay. Waqabila haddana muxuu aqbali karaa? Yaa almu'annath almukhaadaba. Qumda ya waa lagu dari karaa, qumii ayaa laga dhigi karaa. Idrib waa la mid, garaac, idribii, saas ku war. Marka ficilka amar wixii dalab ku tusiyo oo ya-daasna aqbali karo mu'annath almukhaadabada. Sidee loo icraabaa imaanaysa marka? Sidee loo icraabaa? Horta waagii kow aan kelmadaha iyo qiimahooda iyo iskasaabayada ka sheekeynaynay, waxaan soo baranay ficilka maadi iyo mudaaric iyo amar inuu ahaa, amarka iyo maadiga inay ahaayeen mabni oo aan la icraabi jirin. Icraab waxaan kusoo marnay ficil mudaaric oo isla xiriirsan nuun niswiya, nuun tawkiida soo sheegay. Halkaasuu marka xukunka weli loo taagan yahayo ficilka sidee loo icraaba haddaan dhahno koonada ficilada, amarkana waa mabni, maadigana waa mabni. Ereyga mabni haddii aragto waa maxay? Shaqalka saaran ama waxa saaran ama xarakada ama waxa loo maxaa la dhahaa mulxaqa looga dhigay ayuunbaa lagu binaynayaa. Maxaa ka wada? Bal fiiri meesha. Mabniga haddaan si kale u dhigno waa cagsiga icraabka. Icraabka wax isbedelaya soo ma ahaan jirin? Mabniga waxaa isbedelaynin, waa caamil uusan bedeli karin. Waayahay, hadda bal fiiri tusaale ahaan, sheekhu hadda kutubka wuxuu noogu qoray, fiiri amarka iyo midabkiisa. Wuxuu ku yidhi falmaadi, ficilka maadi wuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi maftuuxul aakhiri, waa mid meesha ugu dambeysa mar walba la kordhigo, abadan, keligiis. Markii kooban waa maxay? Ficil maadi shaqalka ugu dambeeya waxaa laga rabaa inuu noqdo kordhig, waajib wan. Wax kale lama saaro, kordhig unbaa la saaraa. Kordhigaas oo laba nooc noqon karo: kordhig ka muuqdo iyo kordhig ku qadaran. Hadda dahaba tusaale ahaan, dahaba waa maxay? Waa uu tegey. Qatala waa maxay? Waa uu dilay. Qara'a waa maxay? Waa uu akhriyey. Akala waa maxay? Waa uu cunay. Kulli maxaa u dambeeya? Fiir, akala, qara'a, kataba, kulli waxaa u dambeeya fatxa, kordhig, soo ma jeed? Waa in la kordhigaa mar walba, waajib waa. Marka ficil maadi ha ka shakeen, kordhig waa. Kordhigaa laakiin muxuu yahay marka? Mid muuqda iyo mid aan muuqan oo qadaran. Midka muuqda sida kan hadda aan sheegno waa. Midka aan muuqan waa la qadaraa, Sabab wax loo qadaro waa soo barana marar badan ee asmaadii iyo ficiladii noo lahaan jireen. Hadda maanta ficilka maadiga ah kordhig ayaa laga rabaa saddex mar maahan. Saddexdaas mar waa lagu qadaraya oo kuwaana. Kow, tacadur waa loo qadaraa. Tacadur waa iska taqaanaa. Alif waa inuu u dambeeyo. Ramaa waa uu tuuray. Ataa waa uu yimid. Sallaa waa uu tukaday. Ficiladaas oo dhan maxaa u dambeeya? Alif aa u dambeeya. Saasay ku kordhigan yihiin. Sallaa maxaa leeyahay tusaale ahaan marka icraabi? Sallaa waxaa leeyahay waa ficil maadi waaye, mabni waaye, mabniyu calaa fatxatin uu ku binaysan yahay fatxo, laakiin waa muqadaratun cala alif, alifka lagu qadaray. Manaca min duhuuriha, maxaa soo in la muujiyey maxaa diiday? Atacadur, laa maxala lahu min al-icraab, icraabkana shuqul kuma laha. Ficilka maadi oo uusan kordhigii ama fatxa ka muuqanin ama u dambeynin haddaa aragtid, sababta koowaad oo raadinayso waa maxay? Waa inuu alif u dambeeya ficilkaas. Hubi hadduu alif u dambeeyana muxuu ugu qadaran yahay? Waa atacadur. Sababta labaad ee ficilka maadi fatxadii lagu binayn lahaa ay u qarsanta mararka qaar loogu qadaro waxaa weeye almunaasaba, ku haboonaansho. Munaasaba waa naqaanaa, soo ma? Asmaaca soo barana waa hore oo isimada geli jirta oo ya-dii tusaale ahaan akhii iyo waxyaabahaas kusoo tusaaleyn jirnay. Hadda midda ficilna maysa geli jirin, mudaarica waa isla naqaan. Munaasabada marka taas ma ahan ya iyo qofka hadlayay maaha. Tan munaasabadan waxaa waaye waawul jamaaco wow la yidhaahdo ayaa ku xiriirsanaya ficilka maadi. Daraba ayuu ahaa, waa uu garaacay. Darabuu ayaa leeyahay, waa ay garaaceen. Marka wowgaas maadaama lagu xiriiriyey, wowga muxuu rabaa? Xaraf ka horeeyo in loo guduu rabaa, wala waa reebaya. Darabuu soo ma jeedin? Annagana maxaa rabnay? Daraba inaan ba'da kordhiganaa rabnay. Marka kordhigaas iyo darabka wow markay isku imaadaan, waxaa loo deynayaa wowga, loo tanaasulayaa oo ba'da waa loo godayaa. Saasaa waxaa loo leeyahay darabuu. Akaluu ahaa, wow waa lagu daray, waa ay cunaan la leeyahay, akaluu. Marka wowgaas dartiisa laamka loo godo haddana bal fiir. Halkaas marka waxaad ka fahamtay munaasabad darteedna ficilka maadi waa loo godaa. Waayahay, akaluu see u icraabay ama darabuu? Darabuu icraab. Darabuu waxaa leeyahay waa ficil maadi mabni waaye, mabniyun calaa fatxati muqadarati, fatxa waxaa lagu bineeyey oo muqadara loo niyeysanaya calaa aakhirihi, aakhirkiisa, ba'daas waaye korkeeda. Manaca min duhuuri la muujiyey maxaa diiday? Ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasabati, soma? Laa maxalla min icraab ka reeb weligaa, icraabkana shuqul kuma laha. Laba sabab soo marnay oo loo qadaro fatxada. Sabab waa tacadur, sababta labaad waa maxay? Waa almunaasaba. Sababta saddexaad ee loo qadaro yani kordhiga waxa waaye sabab la yidhaahdo karaahatu tawaali. Karaahatu tawaali yah, karaahatu tawaali ayadana waa maxay? Waa sabab saddexaad oo kordhiga loogu qadaro ficilka maadi loogu bineeyo. Tusaale fiiri. Waaya, wuxuu noo ahaa daraba, waxaan ku xiray ta oo taa-ul faacil la yidhaahdo. Daraba, darabtu ayaan nidhi, darabtu anaa garaacay, darabtu anaa garaacay, darabnaa anaga garaacnay. Naadaas iyo ta'dan haddii lagu xiro ficilkii, waxaa lagu sameynayaa kordhiga, waa loo qadaraya oo loo niyeysanayaa. Sababta loogu niyeysanaya waa maxay? Karaahatu tawaaliga waxaa waaye Carabta waxay dhaheen daraba fi saddex shaqal sooma saarna, saddex kordhiga socod sooma ba ra ba. Ta'dan la socota fiiri, tu'da ayadana maxay rabtaa? In la gudo soo maha? Darabtu waa gudanta. Carabta marka waxay dhaheen afar shaqal ama xarako oo isdaba socoto fasaaxadana uma fiicin. Sidaas daraaddeed labadaas shaqal ba ra markaan marayno, ba'daas waa iska reebaynaa, sukuuna saaraynaa, si yacni shaqaladaas isku xiga afarta ay meesha uga baxaan, ay u noqoto darabtu ama darabnaa. Marka karaahatu tawaali hadday maqasho waa maxay? Waa sabab loogu diiday. Waxa waaye in la diiday afar shaqal oo israacayso dhexda, marka waxaa laga geliyey reebninka intaas lewa. Marka icraaba karaahatu tawaali waxa darabtu anaa garaacay, akaltu anaa cunay, qara'tu anaa akhriyey, ra'aytu waan arkay. Marka Kuwaasoo kale see u icraabeyna? Waxaa leenahay ra'aytu, waxaa leeyahay waa ficil maadi. Raa waa mugta awal. Ra'aytu marka waxaa waaye ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi. Ra'aytu manaca min duhuuriha, maxaa loo muujin waaye? Kiraahatu tawaali, arbacu xarakaatin mutawaaliyaatin fiima huwa kalkalimati alwaaxidati laa maxala lahu min alicraab. Akaltu see u icraabaya ayadana? Sidoo kale akaltu maxaa leeyahay? Waa akala, waa ficil maadiya ahayd, mabniyun. Akaltu ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin, waa lagu qadaray, calaa aakhirihi. Sababta waa maxay? Manaca min duhuuri an la muujiyo waxaa diiday kiraahatu tawaali. Marka manaca min duhuuriha waa lagu kala duwan yahay sababaha. Mid maxay ahayd? Ishtiqaalu lmaxalli bixarakati munaasaba. Mid maxay ahayd? Atacadi. Kanna waa maxay? Kiraahatu tawaali. Aa leeyahay arbaca xarakaatin, afar xarako, afar shaqal oo mutawaaliyaatin isku xiriirsana la diidayay, fiimaa huwa kuwaasoo ku sugnaaday kalkalimati waaxida, hal kelima dhexdeeda soo galayay, laa maxala lahu min al-icraab. Intaas marka maxaa nooga baxay? Ficilkii maadi ayaan ku dhammeynay. Markii ficilkii maadi waan qeexnay, waxa lagu binayna waxaan mar rabo in la kordhiyaa meesha u dambeyso saddex mar bes kordhiga uusan muuqanin loo niyeysanayaa. Saddexda marna waa tacadur iyo munaasabo iyo waxaan yidhaha tawaali waa. Intaas ayuu maanta marka cashirkeena uu yahay. Wal amru majzuumun abadan. Cashirka dambe qaadan doona insha Allah. Wallah subxana watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.